Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbaa joogtaan, waa niwada salaama. Soo dhowaada akhyaarta page-kayga Facebooka, YouTube ku xidhan, sidaasoo kale idinkane. Waxaa raba inaan kaga hadla barnaamijka caawa oo raba inaan falanqeeyo ninkii Rooble ahaay oo lagu haysto afduubkii lagu sameeyey Doctor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad oo ka dhacay sanadkii hore 2021-da bishii Sebtembar. Doctoorka lagu afduubay magaalada Nairobi. Warar soo baxaya maxay sheegayaan inuu magaciisa afduubkaas ka dambeeyey ra-iisul wasaaraha oo xilligiisa dhammaaday, Master Roble. Warkaas kow muxuu ka soo baxay agaasimihii hore Fahad Yaasiin oo maalmo ka hor wareysi bixiyey oona caddeeyey in oo hayo daliil iyo caddeen oo magaciisa barofesoorkii afduubka barofesoorka lagu sameeyey inuu ka dambeeyey Roble, asigoo oo tiigsanayo oo dhahayo inuu haysto caddeen oo magaciisa ku caddeyn karo oo bandhigi karane doctoorka ama brofesoorka oo tusi karo inuu ka dambeeyey afduubkii brofesoorka Roble. Ha dhegaysano warkii Fahad Yaasiin.
Qayb bay ka ahaayeen dadka aan ku sheegayo, ilaa ay gaareen xataa dariska inay dhibaato ka geystaan. Profesor Cabdiwahaab oo Nairobi jooga, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roblaa ka shaqeeyey oo dhaqaale ku bixiyey oo systemka dowladda Kenya iyo dad kala duwan dhex galay oo gangs rabay inuu isticmaalo. Qorshahan wuxuu ahaa profesorka in la dilo. Waxa la rabay in loo dilana hal shay bay ahayd: maxaa dowlad Soomaaliyeed iyo qaran Soomaaliya u difaacaysaa? Intaasaa loo dilaya. Weliba profesorka waxaan diyaar u ahay in arrintaas xogta uu uga baahan yahay, waqti kasta uga baahan yahay, aan ka siiyo.
Fahad Yaasiin muxuu sheegay inuu hayo daliil ama caddeen oo bandhigayne doctoorka ama ciddii rabto inay ogaato inuu Rooble ka dambeeyey. Markuu maqlay brofesoorka hadalkaas, wuxuu go'aansaday in oo dacwo ku qaado Rooble oo la tiigsado maxkamadaha Sweden iyo dalka, midii u qabatabo iyo midii cadaalad siiso. Laakiin maxaan ognahay dalka Sweden inuu sharci ka jiro. Marka arrimahaas oo kale ama dacwadayaashaas oo kale Rooble mustaqbalkiisa ee dhib u keenaysaa. Aa dhegaysano warkii brofesoorka.
Horta Cabdi, markii la afduubay 8-dii bishii Sebtembar sanadkii 2021-kii oo sanadkii hore ah, waxaa fajicise igu noqotay oo layaab igu noqotay sababta lii afduubay maxay tahay? Waddankayga wax dhibaato oon ka galay ma jirin. National security threat dalkayga kuma noqon. Waxaan isweydiinayay dembiga intaa la eg ood gashay muxuu ahaa? Laakiin markii uu hadlay Fahad Yaasiin oo ahaa sirdoonka ninka u weynaa oo official ka dhigay waxaa liigu haystay waxay ahaayeen, ayaa runtii aan baraarugan ogaaday sababta aniga lii haystay. Fahad wuxuu sheegay in Prime Minister Roble uu afdubkayga ka dambeeyey, kuna bixiyey waqti iyo lacag, isticmaalay system, ismarkaana gangs isticmaalay si markaa aniga lay dilo. Sida uu isaga sheegayana, waxaa laygu dilayo oo aniga nafteyda aan ku weynaya ay tahay qarannimada, sharafta, haybadda iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Wax kaloo dembiga oon galay ma jirin.
Taas maxay caddaynaysaa? In Rooble wax badan oo badan ummadda Soomaaliyeed ee ogeen inuu ku duugan yahay. Rooblane haddii ku caddaato arrintaas, arrimo kalaa soo bixi doono oo ka mid yahay Dilkii Ikraan Tahliil, dilkii Ikraan Tahliilna asigana waa lagu tuhmaya ninka Rooble ah. Marka profesorkana muxuu sheegay inuu isku dayey inuu la hadlo ninka Rooble ahaay oo u diray nin saaxiibkiisa oo la dhahay Profesor Maxamed Ingiriis oo caan ah, inuu u diray oo arrintaas inuu caddeeyo Rooble oo ku jiray sheekadaas ama inuu diido. Marka markuu u tegay profesorkii, Profesor Maxamed Ingiriis, oo qaabilay Rooble, wuxuu yidhaha, dhegeysano.
Sidii Ilaahay iila ogaa ayaan u galay, anoo iiga tahay laftirkayga ajar kaga hel, dib u heshiisiin ka dhex samee dad ehela walaala. Soomaalida waad og tahay, wadankeena waa gubtay. Sida waxyaabaha lagu badbaadin karo waxaa kamid dadka in masaalix laga dhex abuuro, in colaadaha la qaboojiyo, in nabad laga taliyo, in xiisadaha la dejiyo siyaasadeed iyo dhinac walbaba. Marka anoo tii isu xilqaamay ayaan galay, waa la fariistay, dhowr jeerna waa la hadlay, laakiin waa ka warwareegay inuu arrintaas ka garaabo ama dee la hadlo Professor Cabdiwahaabi. Asaga aniga arrintan kala hadla waxay ahayd inay taleefon ku wada hadlaan oo aan doonay inaan ka dhameeyo, bal aniga gartooda aan galo, kadib Professor Cabdiwahaab yimaado, is arkaan, bal laga shiro. Waxayna ahayd runtii oo yani waxay runtii in laga tilmaamaa fiican, arrin si sahla loo dhamayn karo, lagu qaboojin karay, laakiin de macna waxa usii yeela marka isaga ka gaabsaday ilaa iyo maalinta maanta ana uu ka hadli layahay si uun ama wax ma ogtahay private ama loo garaabaa ama publica loo garaabaa. Marka labadiba inuu diidan yahay, taasaa ayada laftirkeeda culays weyn, Xasano.
Maxay marka markii aad ra-iisul wasaaraha u tagtay Roble, aada la fadhiisatay, si toosan aada ugu sheegtay, body languageka ama waxa aad markaasi ka dareemaysa ama ka arkaysa maxay ahaayeen?
Run ahaan dee mar hadduu qofkii arrinta ka warwareegayo inuu soo hadal qaado, uu ka memeerayo, way adag tahay inaad ogaato psychologically sida wax u jiraan. Anigana taa iskuma mashquulinayn run ahaan, Xasano. Waxaan isku mashquulinaya waxay ahayd nabad inaan abuuro. Nabadda abuuritaankooda iyo labadii qofood ee walaalaha ah oo isu yimaado, taasay ka caddaanaya, mogtahay, qofka ama hadduu dembi ku jiro ama ku jirin. Waayo waa ogtahay dadkan criminology ka shaqeeya, cilmiga dunuubta, waxay dhahaan qofka dambiilaha ah ma wajihi karo dhibanihii, eye contactiga. Marka taas markay isu yimaadaana laga dhex ogaan lahaa ama uun ama wax ku caddaan lahayn ama ku caddaan lahayn uun si uun loo garaabi lahaa.
Marka imise jeer ayaad kulanteen ra-iisul wasaaraha arrintan aad ugu tagtay?
Dhowr jeer aan kulanay, laakiin arrintan darteed waxaan ugu tegay laba jeer. Labadana
Labada jeer maadaama aad hor fadhiisanaysaan, su-aal iyo jawaabaa meesha imaanaysa, maya iyo haa, ama marka labadaas midna kama aadan helin miya?
Maya, kameermeerashaan ka helay, qof isabaalinayaan ka helay oo arrinta mar meel u rogaya oo aan wixii si saxa u wajahin.
Ninkii Rooblahay markii arrintaas lagu qabtay ma caddaynin mana diidin inuu arrintaas ka dambeeyey, mana dhihin haa, mana dhihin may. Taasna shaki badan lagu abuurtay inuu Rooble ka dambeeyey afduubkii oo lagu sameeyey Profesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad oo sanadka hore ka dhacay dalka Kenya. Marka waa sugi doonaa maalmaha dambe wixii soo bixi doono, laakiin Profesor Cabdiwahaab muxuu sheegay inuu isku dayey si waan waan ahaan ama si hoos hoosey inuu ula hadlo ninka Rooble ahaay, laakiin Rooble waa ka caga jiiday. Profesorkana muxuu oo magaciisay oo tiigsaday maxkamadaha Sweden iyo dalka Soomaaliya. Laakiin maxaa ognahay liiskaas hadduu u gudbo maxkamadaha Swedishka ama Sweden oo u gudbo in xaqiisa uu helayo haddii caddayntii oo magaciisa oo hela oo ka helo meel kale ama oo ka helo Fahad Yaasiin. Ninkii Rooble ahay godkiisa biigu u galay. Dhammaan waa nii wada salaama ummadda Soomaaliyeed meel walbaa joogtaan. Intii insha Allah oo mar kale is arki doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.